Ha isqariibinina, yaan been laydiin sheegin. Waxaan idin leenahay albaabada qaranku way idiin ballaqan yihiin. Raxiim, waxaan halkan aada ugu soo dhawaynaynaa oonu taaganahay Cumar Cilmi Cabdalle. Cumar waayo, Cumar waa nin u halgamay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan aan ka daalin habeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana niyad jabin, isaga oo annaga kuwa nala dhashay ee nala wadaaga haybta ee hooyooyinkood iyo aabbooyinkood ay ku nool yihiin Hargeysa, aan maalin qura aflagaado iyo canjaruufo mooyaane ciidankooda aanay ku qabin. Kuwa annaga maanta haybta guud nala wadaaga ee Irir Samaalada habeen iyo maalin laabta inoo garaacanaya. Anigoo ku hadlaya afka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa cid wal oo qarankayaga garab istaagtay, gaar ahaan ciidankayaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu noogu qoran yahay meel aanay noogu qornayn kuwa annaga haybta nala wadaaga. Waxaan idin leenahay dhalinyarada Irir Samaale, madaxaa noo saarantihiin, weliba gaar ahaaneed reerka la yidhaaho Hawiye. Reerka idinka absooni casuumaduhu kuwan oo keliya maaha, way badanayaan, way iska soo daba dhacayaan. Waa dalkiina labaad. Ha isqariibinina, yaan been laydiin sheegin. Waxaan idin leenahay albaabada qaranku way idiin ballaqan yihiin. Cumar Cilmi annaga qiimo weyn buu nagu leeyahay agtayadana, miisaan iyo meeqaan. Anu waxaaban odhan lahaa darajaha la siiyo, ha laga dhigaba waxa weeyaan kornayl guriga gobonimo Somaliland.